Cagafta iyo ciidanka idman weli Muqdisho waxa ay ka wadaan burburin iyo barakicin. Ciddii ka hor timaadana waxa ay la kulmaysaa dhimasho iyo dhaawac tiro beel ah. Dhacdadii ugu dambeysay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ka dhacday, shacab danyar ah oo deganaa dhulka danta guud sanadihii ugu dambeeyey in bil Ramadaan la barakiciyo waxa ay ahayd la yaab, balse waxaa ka sii darnayd markii lagu furay rasaas noolnool, ayaguna ay diideen in ay ka guuraan guryihii ay degganaayeen 30kii sane ee ugu dambeeyey. Dhimashada ayaa la sheegay in ay tahay laba qof, halka dhaawacana la soo warinaya in ay gaarayaan 8 qof. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadihii dambe waxa ay si weyn ugu caanbaxday burburinta iyo barakicinta lagu sameynaya shacabka degan dhulalka danta guud. Ganacsato oo lagu tilmaamay in ay yihiin manaxayaal aan digigaxanin ayaa dhulalkan ka iibsanaya dowladda. Dowladduna intaa kadib waxa ay soo diraysaa ciidan iyo cagaf idman oo subaxa hore ku jarmaada dadka danyarta ah dhulalka danta guud ee ay degan yihiin. Ciddii isku dayda in ay ka hor timaada ciidanka iyo cagaftana rasaas loogu furaya, taas oo marar kala duwan sababtay khasaaro. Dhacdadii maanta ka dhacday gobolka Banaadir, degmada Hiliwaa, xaafad ka mid ah ayaa waxa ay noqotay mid argagax ku abuurto dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, sidoo kalena waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka. Mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan ayagu ugu falceliyey. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin dhacdadii maanta ka dhacday degmada Hiliwaa, dadkuna ay la qaybsanayaan tacsida, sidoo kalena ay u rajaynayaan inta dhaawac ah inuu Allah u boogadhayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad ee uu dalka madaxweyne ka noqdo. Taariikhdiisa marka dib loo akhriyana waxa uu ahaa nin macalin ah. Tallaabooyinkan in uu qaadana waa mid aysan suuraysan karin bulshada Soomaaliyeed, la yaab ayayna ku yihiin. Tallaabooyinkan soo noqnoqday ee dhulalka danta guud oo shacabka danyartaha ay degan yihiin iyo dowladda oo doonaysa shacabka in laga raro, haddana sababaya in naf muslim ah ay ku geeriyoota ayaa si weyn loo daraasaynaya. Ma la waayay tallaabo kale oo dadkan loogu rari karaa ayagoo aan la dilin, aan la dhaawicin, aan la garaafaynin? Dowladduse haddii ay doonaysa shacab danyar ah dhul in ay ka rarto, soo ma ahayn dadku waa dadkeediiye in dhul kale ay u raadiso ay dejiso? Waa la waayay haddana. Sanadihii dambe dhulalka dadka laga barakicinaya iyo burburinta waxay ahayd mid joogto ah oo dabdamiska, Siinaa, carwadii qaranka, jaamacadda Gaheyr iyo meelo badan oo ka mid ah Muqdisho ayaa sidaasi la mid ah loo burburiyey, shacab masaakiin ah oo danyar ahna laga barakiciyey. Qoysas danyar ah bishaan Ramadaan keliya ma la gaarsiin waayey? Ninka ganacsadaha ah ee iibsaday dhulkaasi ee doonaya in uu ribix ka raadiyo, ama isaga ha dego ama dib ha u dhise oo haddana dib ha u sii gato, siday tahayba isagu ma garan waayey dadkan shacabka ah bishaan Ramadaan keliya ha ku moodaan? Waa la yaabe, mas-uuliyiinta dowladdu inta ay shacabku garanayaan iyo dadka kale waa ay garanayaan, balse isweydii adiga tallaabooyinka soo noqnoqday ee aan wax laga qaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kasta ku celceliyaa dalka inuu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, dadkuna ay xaq u leeyihiin in madaxdu ay soo doortaan. Isna waxa uu rabaa in uu galo doorasho qof iyo cod ah. Sideebee madaxweyne shacbigiisii danyarta ahaa ay habeen iyo maalin ku qaylinayaan, madaxweyne annagu adaan kuu baahannahay, noo hiili, xitaa haddii meeshan aad naga rarayso meel kale na sii, ayagoon dhul la siinin, baxa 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 la dhaho. Haddana madaxweynuhu intuu mikrofoonka qabsado uu soo istaago uu yidhaahdo, aniga shacabka iyo codaynaya.
Adigu bal isqabadsii. Maamaha Soomaaliyeed ayaa tidhaahda, hasha maankayda gadaya mamasaar bay laqday. Madaxdu iyo shacabka iskama warqabaan. Ayadoo Muqdisho xaaladahaas adagii ay ka taagan yihiin oo shacabka danyarta ee dhulalka danta guud degan iyo dowladda iyo ganacsato iyadana gees kale ah, booliis la adeegsanaya iyo cagaf wada socda ay Muqdisho ku hardamayaan, haddana dalka waxaa ka jirta abaar ba'an, dhaqaale yari, shaqo la'aan. Intaasoo dhan dadku way isugu darsoomeen. Waxaa u dheer siyaasad xumo, maarayn la'aan, musuq maasuq, fawdo. Soomaaliya ayaa sanad kasta kaalmaha musuq maasuqa waxay ka gashaa heerka ugu sarreeya caalamka, waxaana sababay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Ninka ugu sarreeya dowladda iyo midka ugu hooseeya musuq maasuqu waa uu saameeyey. Cadaaladduna haddaysan madaxweynuhu ka soo bilaaban, askariga checkpointiga jooga iyo shacabka gurigiisa degan aan lagu maamulin isla xisaabtan, ma soconayso. Shacbiga Muqdisho markan waa markii ay la xisaabtami lahaayeen dowladda. Dhulku ma diidano shacabka in uu yahay dhulkii dowladda, wayna qirsan yihiin, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay: yaa degaya? Maxay tahay sababta loogu barakicinaya? Lacagta lagu iibinaya maxaa lagu qabanaya? Yay jeebkiisa ku dhacaysaa? Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta dowladda si furan intay usoo istaageen ma aysan sheegin dhulalkii danta guud ee la iibiyey, lacagihii lagu iibiyey, halka ay ku baxeen, wax lagu qabtay. Waan ilaa iyo hadda su'aalaha taagan ee looga baahan yahay madaxda Soomaaliyeed in ay ka jawaabaan.